Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa si xoogan uga soo horjeedsaday islamarkaana cambaareeyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen in xaruntaasi ay ka soo burqanayaan islamarkaasina laga soo abaabulayo ficilo kullidiya diinteenna suuban ee Islaamka. Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha guddiga wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, xubno ka mid a guddiga wanaag farista iyo Suldaan Siciid Cabdi Jaamac Hadhiye oo ka mid a bahda dhaqanka, ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqeen in wax laga qabto ficiladaasi ay ku eedeeyeen in laga soo abaabulayo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Beryahan dambe waxay nagu soo badanayaa waxyaaba aynaan dhaqan u lahayn, hiddana aynaan u lahayn. Waxaa ka mid a wax aada loo wadwado oo la yidhaahdo hiddaha iyo dhaqanka, oo meelo badan ama xaafadaha ku baahsan oo xarumo loo sameeyey. Dhaqanka aynu leenahay haddaynu dadka islaamkaa nahay waa dhaqanka diinteenna, diinta aynoo dhaqana. Wixii diinteenna khilaafsani dhaqan inooma aha, wixii diinteenna waafaqsan baa dhaqan inoo ah. Habla iyo inamo meel lagu wada xareeyey oo kala ajaaniba dhaqan diinteennu ay ogoshahay maaha. Waxaan dhaqan inoo hayna inaynu ku tilmaamno ama aynu ku sheegno hiddaha iyo dhaqankeennu iyada lafteeda ayaa khaldan.
Waa kan imika dhaqanka, dhaqan hidiye dhaqan, hidiya dhaqan ma waa dhaqan bis weeyi, dhaqan bis weeyi. Ma muddooyinkan imika dambe iyadoo ah dhalinyaro iyo hablo iyo rag gurya laisugu xareeyo bilaha Ramadaan baa imika ayaa arrimahaasana soo gaadhay in gurya laisugu xareeyo, dabeetana la yidhaha waa hidiye dhaqan. Hidiye dhaqan maaha de, waxa weeye amuur kaloo meel nooga timi weeyi.
Waa wax aan aada iyo aad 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 u adag wey. Taa hore haddaan intaa ku dhaafo ee ahayd macnaha waxa weeyaan ciidda, tan dambe ee waxa weeyaan ku ladhan ama ku lifaaqan ee aynu raacinay waa arrin aad iyo aad foolxumaa wey. Waa foolxumaa halkii u dambeysay wey. Wax dalka iyo dadka iyo diinta iyo sharafteenna midna qabta maaha, iyo dadnimadeenna iyo diinteenna. Sidaa darteed marka waxa weeyaan arrimaha noocaasa
Laga qajilo oo laga xishoodo ummadda dhexdeeda ku baahiyey. Waxaanu leenahay horta iyagu ha toobad keenaan oo Ilaahay ka baqdaan oo dib ha uga noqdaan. Cidday qusayso ee laamaha dawladda waxaanu u soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka, dhaqankeennu waa dhaqanka islaamka weeye. Dumarkeenna inaynu ceebayno oo aynu waxa weeyaan meel kaga dhacno foolxumay nugu tahay.
Dhanka kale, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa dhallinyarada ugu baaqday in maalmaha ciidda ee nagu soo foolka leh iska ilaaliyaan ficilada kullidiga ah dhaqanka iyo diinteenna suban ee Islaamka, islamarkaana laga hortago safarro ay wadagalaan, islamarkaana ay wadagalaan dhallinyaro kala duwan oo iskugu jirta hablo iyo wiilal.
Ku soo jirnay bishii khayrka lahayd ee bishii Rabadaan, khayr badanna waynu soo shaqaysanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu inaga aqbalo acmaashii faraha badnayd. Waxaa kaloon bulshada ku baraarujinaynaa, walaalayaal, maalinta ciidda waxaa dhaca mukhaalafaad badan oo xagga sharciga ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof waliba mas'uuliyad buu leeyahay, mas'uuliyaddana waa lagala xisaabtamaya. Baaqan maanta waxaanu u soo jeedinaynaa waalidiinta ubadka dhalay. Walaalayaal, ubadkeenna waynu jecellahay, waynanu ciidsiinaynaa, waynanu xaragaysiinaynaa, laakiin waxaynu ka digaynaa inaynu noqonno kuwii Ilaahay uga cadhoodo maalinta ciid.
Ka xigta walaalayaal, ayaamii ciidda ayaynu ku jirnaaye. Walaalayaal, ciid mubaarak baanu leenahay, ciid mubaarak. Ilaahay nabadgelyadaa iyo nimcadaa uuna siiyey inaynu ku shukri naqno oo in badan ku xamdi naqno baa inala gudban.
Garanaysaayey maalinta ciidda ee yoomal ciidka ee faraxa ah ee magaranaysaay cibaadadii magaranaysa lasoo waday maalintaa magaranaysa farxad haddana lagu ciidayo, in dadku ay haddana sida kale u bedelaan, dabeetana banaanbax la sameeyo, dibadaha loo baxo, madaxa iyo dharkii la xidhanayo wixiiba inta la isqaawiyo magaranta la israaco, dibadahana loo baxa ayaa jirta. Taasina maha ciiddii farxadda ee maha aynu ku ciidana maha ee Ramadaan maaha.